Dadkan qaylaya, gobolada galbeedka dagaalaa lagu soo wadaa, gobolada galbeedka dagaalaa lagu soo waryaaraheen. Waxaa la yidhi horta anu waxaan la hadlayaa maxay tahay dadkan qaaqlaynaya, qaasatan dadka reer Somaliland baan ka hadlayaa, qaasatan beeshan dhexaan ka hadlayaa ee ugaaskayga ka wada hadlaysa. Walaal, anigu ugaas noo yahay dee, idinka ugaas idin ma aha. Maxaa qaldan? Taaniyen, meeshan annaga u dhalanay, saan doonaan ugu talinaynaa. Maxaa qaldan? Dagaal baa la soo wadaa. Waxaa la horta aad baad u afxuntihiin. Afxumadu, shayga afxumada la yidhina, waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Afxumadan iyo maxay hatay buraandadan iyo waxaad wadaan joojiya. Anagu ugaas noo yahay gobolka, annagaa iskale. Anagu ugaas noo yahay, annaga maxay tahay sandaladayada yahay meeshan, annagaa u talina, annagaa le. Haddaan doono caawa saasaan u foorinaynaa, haddaan doono saasaan u dhisaynaa. Waryaahe, dee meeshan meel loo wada arrimiyo maaha. Maxaad ka qaldan? Dadka social media ka qaaqlaynaya gobolada galbeedka dagaalaa soo socda, ciidanka qaranka ha ka warhayaan, maxay haytay, amniga ha la sugo, ha la maxayeeyo, ha la kaneeyo. Reer reer amnigiisa sugaa ma jirto. Hallo, may maqlaysiin? Waa booyadahan xaarkee soo neefsanaya, booyadahan xaarkee soo neefsanaya. Dadka barkood waxaa jira aan maxay tay magacoogaba ka wiswiso, laakiin goboladan galbeedka anaa leh. Ugaas waa ugaaskaygii, Gadabuursaa la yidhaahaa, gobolka Awdal baa la yidhaahaa, gobolka maxay haytay saddexda gobol ee maxay tay galbeedkaba anigaa leh. Loona wada talin maayo meeshan, anaa leh, saan doonaan u gelayaa. Maxaa qaldan? Ugaas waa ugaaskaygii, gobolkuna waa gobolkaygii. Dadkan afxumada wadow, waxaan idin leeyahay, horaan idinku sheegay, ninba reeru dambaabo danbaa looga baxay, halkee kayga daloosho looga daadanayaa. War ha la isku hayo, meeshan la wada maamuli maayo. Hallow, calankaasaa inaga dhexeeya, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Calankaas Somaliland baa inaga dhexeeya. Tanna calan maahe, waa sandalad. Tani siyaasad maahe, waa sandalad. Tani maxay haytay qabiil kale maahe, waa sandaladaydii. Dadkan af Soomaaliga xun ee maxay haytay gobolada galbeedka laga warhayo, gobolada galbeedka dagaal baa ka dhacay, gobolada galbeedka maxay baa ka dhacay, yaa iga hor jooga? Yaa iga hor jooga? Waxaan doonaan samayn karaa, waxaan doonaan waan ku hadli karaa. Ha la is celiyo hooy dadow, ha la is ceshado. Af Soomaali xumadaasi waa wixiinii, waa wixiinii. Ha la is ceshado, waa wixiinii. Af Soomaali xumadani wixiinii weeyaan. Ee haddii af Soomaali xumada joojin weydaan, waa la wada laaqanayaa dee. Wir Nicimana way taqaanaa sida loo tumo. Niciima sida loo tumo way taqaanaaye. Ha la is ceshado, af Soomaali xumadana joojiya. Meeshana annagaa leh, saanu doonaan u gelaynaa. Meeshiinii maaha, annagaa leh. Ku egaada ixtiraamkiiyo maxay haytay calanka iyo maxay tahay afaaraha kale naga dhexeeya. Laakiin tani waa sandaladaydii, anaana iskale. Tanna waa qabiilkaygii, kanna waa ugaaskaygii, waa amiirkaygii, waa madaxweynahaygii. Isagaa madaxweyney ah, isagaa amiirii ah, isagaa suldaani ii ah, isagaa sandalad ii ah. Ha la joojiya fadhfadhan. Booyad kastoo xaarna inay nagu soo neefsan dee. Booyadaha xaarka idinkaa isku neefsan jireen, annaga ha nagu soo neefsanina.